Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay ka dirtay saddex doonyood oo sida shixnad macaawino ah, taasoo ku wajahan magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay colaadaha Al-Shabaab iyo weliba saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta qeybo kamid ah gobolada dalka. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay kaga mahadcelisay deeqdan raashinka ah ay ku wareejisay hay'adda SODMA.
Dekad xeebeedka Jasiira oo aan ka dirayno saddex doomood oo raashina, raashinkaas oo ku socdaa degmada Baraawe, annagoo fulinayna amarkii guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Raashinkaas oo ay loogu talagalay dad masaakiina oo ka soo barakacay deegaamada dagaaladu ay hareeyeen iyo abaaraha oo iskugu yimid magaalada Baraawe ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan. Ma aha markii koowaad oo aan dekedan xeebeedkan Jasiira aan ka dirno macaawino, agab macaawino oo u socda degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waa markii labaad. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay ka qayb qaadashada ama gurmashada dadka abaaraha ay saameeyeen iyo dagaalada ka soo barakacay. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay isbuucii hore dirtay 50 baabuur oo ay u dirtay dadkii fatahaadda ay ku qabatay magaalada Beledweyne daafaheeda, ayada oo marsiisay dhulka. Maantana waa u jeedaan waxa aan taagannahay xeeb. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinka macaawinada ay ku qaadaa cirka, dhulka, badda intaba. Way ku hay-adda maareynta masiibooyinku waa ay ku dirtaa, ayada oo uga faa'iideynaysa ama ugu gurmanaysa dhammaan gobollada dalka meel kasta ay jiraan.
Mana ahan markii ugu horeysay ee gargaar noocani oo kale ah loo diro gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xusid mudan in hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolada dalka qaarkoodna ay waxyeelo kasoo gaartay roobabkii ka da'ay iyo weliba fatahaada ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo abaaraha ka jira qeybo kamid ah gobolada dalka, waxayna dadkaasi inta badan ay gaarsiiyaan gargaar macaawino iyo weliba cunooyin isugu jira, kuwaas ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.